Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii labaad. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intii aynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona dowladda Qatar oo faahfaahin ka bixisay wadahadalada dalkeeda ee la leeyahay waxay u dhexeeyaan Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba wadahadalku muxuu yahay? Siduu u socdaa? Iiraan wafdigeedu meesha maxay ka samaynayaan? Maxaa laga wada hadlayaa? Wararkii ugu dambeeyey oo goordhow shir jaraa'id uu qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa garoomadii diyaaradaha ee Iiraan iyo Dubay oo la sheegay inay dib howlihii u bilaabeen, oo macnaha duulimaadyadii u dhexeeyey Imaaraadka iyo Iiraan ayaa dib u bilaabmay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa hanjabaad ay dirtay dowladda Iiraan oo ku socota Maraykanka: haddii aad nabad rabto waa diyaar, haddii aad colaad rabtona waa diyaar. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo isaguna ku hanjabay in Israa'iil marka ugu dambeeya keligeed ay la dagaalami doonto Iiraan. Talow iska celin doonaan? Waa meeshay ku jirtaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa asxaabay. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Talaada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqneen. Raalli ahaada, xoogaa waa hargebsanahay, waxaa laga yaabaa codka inaadan maxaa ku dhacay israadaan odaygi. Marka intaas waa idinka raaligelinaya. Ilaahay caafimaad ha keeno. Midda kale, waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena labaad maantay. Waxaa noo socday Qatar in meesheedii la tegay, wafdi Iiraan, wafdi Maraykan. Marka maxaa ka socda meesha? Adduunkao dhan aa isweydiinay, Qadaray maxaa kaa socda meesha? Si marka adduunka wixii Qatar ka socday loogu faahfaahiyo, waxaa goordhow shir jaraa'id qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Haddaba warbixintiisa oo kooban wixii uu sheegay afhayeenka ayaanu halkan idinkula wadaagaynaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxa uu yidhi: kulamada farsamada ee u dhexeeya Washington iyo Tahraan ma joogsan ee way socdaan. Afhayeenka wasaaradda waxa uu yidhi Witkoff iyo Kushner waxay joogi doonaan Qatar si ay ula kulmaan dhexdhexaadiyaasha ugana wada hadlaan horumarka wadahadallada laga gaari karo. Haddaba kulamada farsamada ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan ma joogsan, ayuu yidhi, dhexdhexaadiyaashuna waxay ka shaqaynayaan sidii ay u fududayn lahaayeen. Lacagta Iiraan ee la xanibay oo ahayd in la sii daayo hadda waxay ahayd 6 bilyan oo dollar, weli looma wareejinin dhanka Tahraan. Arrinta lacagaha la xayiray waxay la xiriirtay horumarka wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tahraan. Wareejinta lacagaha la xayiray ee Iiraan waxay labada dhinac ku heshiin doonaan wadahadallada. Marinka Hurmus habka dib loogu furayo iyo dib u soo celinta marin howleedka ayaa iyana miiska saaran oo markaa laga xaajoon doonaa. Afhayeenku wuxuu sidoo kale sheegay: waxaan la shaqaynaynaa, ayuu yidhi, saldanada Cumaan oo markaa iyaduna qayb ka ah marin biyoodka Hurmus si markaa marinka uu noqdo mid nabadeed. Mudnaanta Qatar waa badbaadada marinkaasi biyoodka Hurmus sidii ay maraakiibta u mari lahaayeen. Haddaba waxaan ka mahad celinaynaa, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, ka qaybgalka ay ka qaybgalayaan.
In markaa ay diyaar u yihiin inay haddii la waco ay nadiifinayaan oo ay miinooyinka ka saari doonaan Faransiiska marinbiyoodka. Marka meesha waxaa la yidhi, maogtahay maxaa ka socda meesha? Wax naf leh uu afhayeenku hadda sheegay ma jiraan. Wax walba waasaan, waasaan, waasaan. Nimankii meesha jooga miis arkeen? Maya. Iiraan hore u sheegtay, nimankanu ma arkaya tiri. Lacagta naga maqan gacanta noogu shuba aan ku heshiinay. Lacagtii Iiraan ma loogu shubay? Maya. Arrintii marinbiyoodka Hurmus nimanku intaysa ag fariisteen ma ka wada hadleen? Maya. Wax walba waxaa looga baxay oo afhayeenku nooga baxay, wax walba way dhammaanayaan, wadaxaajoodayaashu hawshu way wadaan, shaqadu way socotaa, waa shaqada way socotaa, laakiin maxay tahay newsku muxuu? Marka meesha waxaa ka cadaa la leeyahay weli wax miro dhal ah oo kulamada kasoo baxa male, inkastoo la leeyahay kulamada iyo wadahadalkaba berito Arbaca ah ayay maaragtay si fiican loo gudagali doonaa. Marka laba ajandaa isbarbar socota. Dowladahan Maraykanka iyo waxay doonayaan Hormus in marka hore laga hadlo sidii loo mari lahaa, maadaama xiisadii ugu dambeysay meesha ay ka dhalatay. Iiraan waxay leedahay Hormus waaba ka hadalnay oo dhowr jeeraa ku celinay, ee lacagaheenna gacantana loogu shubo annaka aan ku heshiinay heshiiska noogu jira. Marka sheekadaasu marka waxaa waaye wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay halkaas. Dhanka kale, duulimaadyadii u dhexeeyey Imaaraadka iyo Iiraan ayaa dib u bilaabmay. Dad badan waxay leeyihiin Imaaraadka isagoo la duqeeyey, gantaal lagu garaacay, wax kasta lagu sameeyey, ayaa haddana waxaa lagu yidhi duulimaadyada noofur, dadkeennu yaysan go'doomin, oo macnaha waxay rabaan adduunka ha u kala socdeen. Waana diidi waay dee, ma asaa diidi karaa? Meesha waa la kala adagyahay. Imaaraad adduunkan kaleoo ku carcararaya, Yaman iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo dadkaasuu iska cayrsadaa iyo waxa kan, laakiin markii meeshan la joogo waa amarada waa la kala qaadana, adduunka waa la kala xoog baday. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, New York Times ayaa qortay maantay inay dib u bilowdeen safaradii dhinaca cirka ee u dhexeeyay Dubay iyo Tahraan. Laba shirkadood oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin ayaa la sheegay inay dib u bilaabeen labadaas shirkadood safaradoodii, waxaana la sheegay in midood ayba bilowday 2 maalmood ka hor, waxaana safaradu ay u dhexeeyaan Dubay iyo Tehraan. Imaaraadka wuxuu la kulmay duqeymo iyo weeraro Iiraan uga tegay, taasoo lagu garaacay diyaarado drones iyo sawaariikh, waxaana la sheegay in ay Imaaraadku ahaayeen kuwii ugu badnaa marka laga soo tago Israa'iil ee Iiraan ay ku garaacday gantaal iyo diyaarado drone ah. Haddana si fudud ayay Imaaraadku ku aqbaleen in Iiraaniyiinta diyaaradahooda ay tagaan Dubay. Meeshaas waa xaalkaas halkaasuu maraya. Marka qodobka kale ee barnaamijka galabta aynu kusoo qaadanayna wararka cusub isna waxaa ka mid ah Iiraan ayaa soo saartay fariin culus: luqad kasta oo aad nagula hadasho Maraykanoo diyaara una nabad iyo colaad midaa rabta la imaaw, weji ha kaa baxay dheen Trump, weji la imaaw. Warnimo yahow, dagaalaa noo ballanayna dheh, waa isku baaba'aynay, ama nabadaa noo ballanay, nabadda siday tahay anu qaadano, waxa aan saxeexnay aan meel marin. Maxay tahay waxaan maantao dhan saas la isaga soo daba wareegayo? Iiraan ayadiiyaaba furka tuurato xanaaqsan hadeer. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada Iiraan laga qoray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxay tidhi ma jiro tallaabo Maraykanka uu qaado oo aanan ka jawaabi doonin. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay leedahay dhammaan tiirarka nidaamka ayaa ka qayb qaata go'aan qaadashada nabadda iyo dagaalka iyo wadahadallada hadda socda intaba. Ku guuldaraysiga Maraykanka ee ku aadan u hoggaansanaan la'aanta shuruudaha heshiiska isfahamka shaki la'aan weyn ayuu keenay. Ma jiro tallaabo Maraykanka oo uu qaado Oo ahaata nabad ama colaad, Iiraan way ka jawaabi doontaa. Waxaan fulin doonaa ballanqaadyadeena ku saabsan heshiiska isfahamka ah ilaa inta dhinaca kale uu sidaas si la eg isaguna u samayn doono. Haddaba waxaan rajaynaynaa, ay yidhaahdeen wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, in saameynta kulanka Washington uu fududayn doono hirgelinta heshiiska si dhaba, waa heshiiska isfahamka. Waxay yidhahdeen, yow, war ha kaa baxo, annagu colaadna waa naqaan, nabadna waa naqaan. Midda kalena, wax kastoo go-aanoo la gaaraya dhinacyada Iiraan madaxdoo dhanaa wada qaadata. Marka sidaasna ula soco. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayn wuxuu yahay wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil. Ninkaa waa wareer, maalmahan hadalla badan usoo tuuraya. Wuxuu leeyahay, waxaan ka baqaynaa Iiraan inay gantaalo gaadmaan ugu soo qaado. Warkaas uu ku celceliyaa ninkan. Waxaan u sheegaynaa, uu leeyahay, weerarada gaadmada ah Iiraan ay nagu soo qaadayso hadday dhacaan way ka shallayn doontaa. Dagaalkana Maraykan ma u raadsan doono, hee, keligeenna weerari doona Iiraan. Marka dad badan waxay isweydiinayaan, Israa'iil keligeed Iiraan ma ku aadaa, iyadoo Maraykan iyo cid kasta difaacaysay ku aadi weyse? Taas marka waa calaamad su-aal meesha saaran. Marka ninkan wuu iska hanjabayaa, wuu iska booteynayaa. Wuxuu leeyahay marka meesha waxaa ka muuqdaa leeyahay weerar gaadmaha Iiraan in laga baqaayo. Ama labay midtay leeyihin dadka wax falanqaynaya: Israa'iil iyadaa rabta Bayruut inay weerarto, kadibna way og tahay Iiraan inay soo weerarayso, taas way ka digeen. Marka taas macaga badnaa leeyahay, maadaama Maraykanka uu yiri heshiisna ay Washington kusoo saxeixday, suuragal maaha. Laakiin waxay ka baqayaan waxay tahay maadaama Aayatullaahigii la dilay, horena waa idinkugu sheegay, wiilkiisina uu hadda xukumo Iiraan, odagiina aan weli la aasin, u fiirsada, in gantaalo gaadma ah Israa'iil lagu dhufto oo madax waaweyn Israa'iil laga dili doonay ka baqayaanaa laleeyahy. Marka arrimahaas oo dhan isku dhex jiraan, waa arki doonaa wixii soo kordhaa. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa, asxaabay. Mar kale waxaan ka cudur daaranaynaa, iska hargebsanahay maanta, xoogaa codka ayaa iga xirxiran. Waana dadaali doonaa insha Allah inaan bal inta aan soo gudbin karno barnaamijyada idiin soo gudbino. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.